Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, Dayib Xasan Axmed, maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay jabhadda gashay buurta Gacan Libaax iyo ciidamada Somaliland ay geysay halkaasi. Dayib waxa uu ku tilmaamay ciidamada ay Somaliland halkaa ay geysay in aanay ahayn kuwo dhib wada, islamarkaasina ammaanka sugaya. Dayib dhinac kalena waxa uu jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay Caaqil Rashiid Jambir oo ka mid ah cuqaasha Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Waa dhalinyaro qaranka dee ka mid ahaydoo weliba qaar mujaahidiintii ahaayeen. Imanka dalkana waxaa haysta mujaahidiintii u soo halgamay halkan. Halkaa hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax u wanaagsanaadaanba, horta mas-uuliyadda waxaa la dowladda, maadaama oo hadday wax ka xumaadaanna dowladda loo qabsanayo laleeyahay iyadaa xumaysay, hadday wax hagaagsanaadana iyadoo ay leedahay wanaaggeedii. Ciidamada bilayska meesha tegey waa ciidamo bilays. Waxa weeye ciidamada bilaysku Somaliland oo dhan bay joogaan oo meel walba way joogaan. Nabadgelyada dadka shicibkaana dee waynu ugu talagalo, waynu u samaysanay. Ciidanka halkaa galayna dee waa ciidan Somaliland oo dhalinyaro ah iyo odayaal bay isugu jira. Maanta wixii naga xumaadaa buurtaa Gacanlibaha ku xumaadaana Somaliland oo dhan bay ka xumaadeen. Waxaa loo baahan yahay yaan ciidanka bilayska ee meesha jooga la eegine, waxaa loo baahan yahay in dhallinyarada laga hawlgalo, shicib iyo dowladba oo si iyo guurtiba oo looga hawlgalo si maxaan ku dhahdaa aan waddanka iyo dalka iyo dadkaba waxba yeelin. Intaa in looga hawlgalo bas ayay u baahan yihiin. Horta waxa su-aashu waxa weeye, Somaliland maxay ka mas-uul tahay, ama bilaysku muxuu ka mas-uul yahay, ama ciidanka qaranku muxuu ka mas-uul yahay? Waa nabadgelyo. Iyagaa inuu xil saaray nabadgelyada, iyagaa inoo ilaaliya. Meel kasta oo wax lagu tuhmana inay tagaan xaq bay u leeyihin. Waxaan ku leeyahay inay tagaan, haa baan ku leeyahay, waa xaq. Iyagu nabadgelyada ilaalinayaan, nabadgelyada amarkana waxay ka sugayaan cid. Ma fahantay? Shaqaaqooyinku dee meelo kaleba way ka dhaceen oo iminkaba dee dhul baa jira ciidanku ay dul fadhiyaanoo ay waxaan oo kale ka jiraan oo Laascaanood oo kalea. Marka waxa weeye nabadgelyaday ilaalinayaan. Imanka kuwa halkaa Laascaanood dul fadhiya ciidanka qarankii iyadoo lasoo weerarin mooyo cid ma weeraraan oo iyagu dagaalka ma qaadaan. Waxaanay ilaalinayaan nabadgelyada iyo dadka shicibka halkaa degan. Marka ciidanka halkaa tegey nabadgelyadu ilaalinaya, dhib kale kuma jirto. Jiif caaqilka hadalkiisa waxaan u arkaa gaf Somaliland inuu ku gafay dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo oo baabiinteeda hadal u ka hadlayay. Waxaan u arkaa jiif caaqil. Horta dee halkan waxbaa kaa khaldan. Halkan waxa weeye waxa joogay waa ciidan, waa dad isku ehelaho golo, waa dad baa jooga halkan u deganoo qolada la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa, waxa jooga beesha dhexe. Soo maad fahmin? Halkaana waxaa isugu yimi Laascaanood iyada isbarbar dhigine, dad badan baa isugu yimi halkaa oo noocyo badan. Soo maad fahmin? Marka kuwani way ka fudud yihiin kuwa, la mid maaha, la mid maaha tii Cali Saayidan gallo kale un weeyaanoo waa dad xanaaqay oo insha Allah haddii laha yidhaahdo iyaga laftooda dalkay jecel yihiin. Waxaan u soo jeedin lahaa inay qodobka 38aad baa sheegaya inay baarlamaan yihiin oo laysku yidhaaho baarlamaanka golaha wakiilada iyo golaha guurtida laysku yidhaha. Marka laysku daro baarlamaan, xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada way yimaadaan, way ka shaqeeyaan. Marka ma aha dad shaqayn waaye, way shaqaynayaan. Waa dadka shalay say u doodayeen. Marka arrintaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan.